Maanito, maanito.
Tuute.
Oo moobilkaagii iyo dharkaagii baan kuu soo qaaday. Iga raali noqobadaasoo dhan anaa ku geliye. Inamar gurigii walaalkaan aan kusii dhaweeyey.
Iidhii moobilka waabaan u baahnaa, walaalkii baan garaacayaa. Walaal, gurigii waa layga soo saaray, reerkii igu boodeen oon kuga soo socdaa ee guriga ii tilmaam.
Ma iyagaa sidaa kugu sameeyey? Iigu kaala iminka.
Haye.
Haye, inamar guriga ayaan kusii dhaweynaya.
Ma intuu walaashii soo xumeeyen buu welibana la socdaa?
Walaalo, walaal, sii daa, sii daa walaal dee. Walaalo, ninkan waxbana iguma samayn kumanu jirin, reerkooda maxaad ku haysataa?
Walaal, dadkan dad qalbila maaha, waa isku wada mid. Wuxuu kaa dhaadhacay anigu ma jiraanu.
Walaa maryo gaadhiga fuul bal.
War maxaa kugu dhacay? War manaagta basaan ku gashay? Hooyo, inankii waa la soo dilay, waxaa maynaya naagta soo dishay.
Yaa dilay? Goorma? Xaggee?
Dee ila hadal, adaan kula hadlayaa.
San kusoo gursay gabadhaas ka imaan barine ta iska bara waa dimaashidaaye.
Ma dumaashidayba? Soo dhowow dumaash.
Maasha Allah, walaalkay muu xalay intaasaan quruxda badan lee kulul. Dee imikuun baynu isbaran doonaa, intii horena shaqankaaga mashquulsanaaye.
Waan ogahay inaad reer jaariyadu ahayd. Sorry dumaash, inaad ka xanaaqdan filayaa, dee jaariyaduba waa shaqo.
Dib malaha dumaashi, jaariyadnimadu waxaan anagu doortay, waana waxaan anagu ku qanacsanaa ee meehe wax laygu qasbay.
Sorry, sorry, waa dumaashidaaye, ha u qabanin, adiguna ina mari. Inanta inaad sidaa ula hadasho may ahayn, waayo waa walaashay, waana iga weyn tahay.
Hadday walaashahay kaa weyn tahay, anigu maxaan ku sameeyey?
Qalbi khalad ay fahmin.
Najmay hooyo, waan xanuunsanaya, inantiina watay naga tagtee, kijada inoo yara gal.
Hooy, bijiina ma geli karna, naga daa. Midda labaad, filinkayga baa soo galoon daawanana.
Markaa hooyo, inamadiina ayaa cuntada u karinaya.
Hablaha saa loo eriyana way garanaysaa, cuntada saa loo kariyana ma garanayso.
Maxaa karintadii afaaraha kaa galay? Oroo karsida faraha kugu yaalay.
Maxaa iska haysataan? Waxbaa noo karin oo noo doona.
Waa kan bahoo doon adugu.
Maxay igu soo tuuraysaa? Way marka hore jaray ku qaaday, imikana waa ku doontay.
Waar aniga ha isu kay qabsanine, qadada ma doonanaysaan mise ma doonanaysaan?
Hooy, waxa dhibaatadan soo korordhay. Naagta jaariyada lambarkeeda haddaa haysay noo wacay, noo soo celi.
Awalba sodigii eriyey, cid kuguma yeedhayso, orod gurigiina ka shaqayso.
Gaajaan idin hayne, markay gaaja idin qabato idinkaa doonan doona.
Hooyo, inankii waa la soo dilay, waxaa maynaya naagta soo dishay.
Yaa dilay? Goorma? Xaggee?
Guriga saa quruxda badan lama inagaale.
Haa walaal, gurigaasaa qurux badan arkayso innagaa iskale, adigaana ka dambeeyey. Hore u soo soco walaalo. Walaal, waxaa jirta arrinaan kaa qariyey. Gurigan keligii kuma nooliye, dumaashidaa baa igula nool.
Dumaashadaya? Arrinkaas arrin farxad badan buu ahaa, inaad mar hore ii sheegtaabay ahayd.
Walaal, wallaahi mar hore u sheeg baan islahaaye, laakiin iminku waqtigu saamaxay.
Arrinkaa farxadda badan inaad iga qarsamahayn, iminkana dumaashadaygu aan isbarane.
Walaal, suuqa imika ku maqan taho, adeeg yar bay soo qaadaysay.
Haye walaale, waan iska wada sugay.
Mimi walaalo, ha fadhiin, waa daalantee, qolkaagana waa kaa soo jeedee, orodoo galo iska soo nafis. Maanta laga bilaabana gurigan adigaa u madaxa.
Waxaan usoo rafaadan usoo dhibtooda walaalkay tacabkayga muu qasaarin. Guriga saasoo quruxda badan hadda maanagaa leh. Waa inaan tuuto wacaa.
Tuute, iga raali noqo, waxaa soo dhibaana kuu geysta. Haddaan raaci lahayn waxaa soo dhibi kugumay dhaceen.
Dhib ma laha. Iskana ilow wixii guriga dhexdiisa kaaga dhacay, anaana kaa raaligelinay.
Aryaa saan kuu galay? Ma naagtii baa saan kuu gashay? Anaa raadsinaya, iska daa.
Hooyo, nin baan dariiqa isku soo laynee, gabadhan iyo afaaraheeda ka baxa.
War waan ku ogahayo, weligaaba si saxa waxumaad sheegine, laakiin sheekadaasi markay soo baxdo aniya naagtay noo taallaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey gurigaya kusoo.